Maamadii weeye. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Soomaali Maxamedey, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi raxmaan. Nin siyaasi damciis yaa Soomaaliya la burburta. Siyaasi damciis yaa Soomaaliya la burbursan tahay lana burburta. Waa wareey, waa wareey. Oo heedhe, yaa waxaa Hawiye ku tahaysaan? Haddii Hawiye ayaanan dusha ka bixin, dusha ayaanan oga bixin. Waa nimanka la yidhaha Hiraab iyo adeerkood oo maxaa la yihahdaa Mudulood, maxaa la yihahdaa nimankan Mursade. Inline Soomaaliya dowladdeeda waxaaba burburiya waa nimankaas. Inline Soomaaliya waaba la burburiyaaba, waxaa burburiya nimankan, walaalayaal. Inline Soomaaliya waxaa burburiya, walaalayaal, aadan. Inline Soomaaliya waxaa laga burburiyaaba Muqdisho, dadka kale bannaankayba ka yihiinba. Inline Soomaaliya waxa war waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi, ninow hee, ratigaa ma arkaysaa? Ratigaa, xoolahaas dhan, geelaas dhan, geedkaas markuu yimaado keligiis baa raba inuu daaqo, mana daaqo, xoolihina waa u diiday inay daaqaan. Hawiyow, markii qaran la dhiso oo la sameeyo, ilayn adiga weeye waxa dumiya dadku. Ilayn maba ogee, ilayn qaranka Soomaaliya adaa dumiya. Shalayna Cabdiqaasin waan ogay, wuxuu tagi waayey Villa Soomaaliya. Markaasaa Cabdulaahi Yuusuf yaa yimid. Saad Cabdulaahi Yuusuf yaa u kabageliseen been iyo nahamnimo, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga yabe waa sameeya, waa waxay intaad Itoobiyaanka xeradooda aad hub la dhacdeen, la dhacdeen oo iyaguna idinla dhaceen, idin xasuuqeen. Lama dhihi karno iyagoo idinma xasuuqine, ayagana aad xasuuqdeen kursi dartiis, kursi, kursi. Ha Shariifku iyo nimankii maxaakiimtii in marka dambe la bixi doona Al-Shabaab, walaalayaal. Oo ilayn Soomaaliya waxaaba burburiya dowladda Soomaaliya ila waxaa burburiya waa Hawiye, waa nimankan Hiraab iyo awowgood, adeerkood Mursade baaba ilayn Soomaaliya burburiya. Dowladda Soomaaliya ilaa waxaa burburiya waaba reerkan. War maxaad ku haysataan Xasan? War maxaa madaxweynaha qaranka ku haysataan? War Xasan Sheekh muxuu idiin dhima? Xasan Sheekh muxuu idiin dhimay? Bal soo sheega wuxuu idiin dhimay. War inline Soomaaliya waxaa laga burburiyaa, war nimanku iyagaa burburiya. War Cabdiqaasin ayuu ka tagi waayey, war Cabdilaahi Yuusuf iyagaa ka tuuray, war Xasan ayagaa ka tuuray, war kan Sheekh Shariif ayagaa ka tuuray, war ina Farmaajo ayagaa ka tuuray, war asagana ayagaa tuuraya. Bal caqligaa ka war. Dadka mudaharaadaya dhul baa nala ka qaad, wax ka jiraan ma jiraan. Waa orkacsi, dhaqaalaha la siiyey, qayliyaa la yiri, qaaqdhaha la yiri, halka istaagaa la yiri. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa qaawanahay. Beeshii caalamka noo soo gurmo, war adduunkan noo soo gurmo, war adduunkan noo soo. Haddayba saan ku socoto dee caasimadda waa laydinka qaadaya, aad ku dagaalaysaan. Caasimaddan waa laydinka qaadayaa. Ha, waa caasimadda meesha magaalada waa laga qaadaya. Ilasaan xaq maaha. Ilas ninkii u dhashay caasimadda ayaa hayn la, waa hayn la'ya. Ha, war maxaa ku haysataan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku haysataan? Soo caddeeya. Anigu dowladdana waxaan leeyahay, dowladda isbariyeel. Dhulka aad gaday ee aad qaranka u gaday ee diyaarada inaad kusoo iibiso, hub inaad kusoo iibiso aad u gaday, soo caddee. Meeshan waxaa lagu hoosgelinayaa niman tuugaa, wax allaala waxa isay wuxu rabaan oo dhan baa lagu hoosgelinayaaye. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, soo caddee adna oo is caddee, beri iska dhig. Xaq baad u leedahay meeshii dowladda inaad gadid. Gaalkacyaa Puntland baa gaday, Galmudug baa gaday. Sawaad maxaa difarana? Waa muuqdaa, itusoo itaabsi. Diyaaradaa lagu soo gaday, hub baa loogu soo gaday qaranka. Maanta o dhan yaa ku siinaya wax? War adduunka isbedelaya, yaa wax ku siinaya? You have to depend on yourself. Wa isu imaado walaalayaal, isu imaado, isu imaado.
Oo ilayn Soomaaliya waxaa laga burburiyaa dad, ilayn reerkan Hawiye iyagaa burburiya. Wo wo wo, oo ilayn idinkaa burburiya qaran, oo ilayn qaranku idinkuna idinka dhisnaan wa ina Farmaajo oo baad idin siinayay maahane, oo 5 sano iyo 5 bilood baad tuubo afka idin geliya maahane, amaad haysaan cid kale oo ku nagaaday maxaa leeyahay dowladda ama haysaan oo aan idinka ahayn. War madaxweynahan time baa u dhiman. Shalay buu kaarkeed arkaysa uu qaadanaya isagu madaxweynuhu. Qof iyo cod baa la aadaya, nin 100 qofna aan helayn in loo codeeyo. Yaa hadda wuxuu bilaabay badbaado qaran dha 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 dha. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa badbaado qaran inuu tubo afka u geliyo, idinkana guryaha idinku xareeyo. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa badbaado qaran inuu tuubada intuu afka u geliyo, idinkana guryihiina idinku xareeyo, saasay u taagtaagnaataan saa banaanka maantana inaad iska hadashaan. Haa, maantana mucaarado inaad iska hadashaan madaxweyne waa awoodaa. War inlayn meel kale wax ka raadinaya. Anigu maalin walba Puntland baan haystaa ku hayaa. Waay adu mucaaradaa dowladdii timaadaba? Puntlandey, dowladdii timaada maxaad u mucaaradaa? Waana run, dowladdii timaada Puntland waa mucaaradaa, ha, laakiin waxaaba soo baxay yaa in reerka degani Muqdisho inaysan dowlad rabin, dowlad aysan baad ka qaadaynba inaysan rabin. Ha, baad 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 bay rabtaa. Ha, sida ina Farmaajo tuubo in afka laydiin geliya, dhoq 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 gedigan lasi daas waxa ninkaani haddaba idin siin mahaya baadi, baadi idin siin mahaya, laakiin itusoo itaabsi idin samayn, itusoo itaabsi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo dhulalka ay dowladdu u gaday qaranka inay diyaarado iyo hub ugu soo gado, ilaa waa sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu in ay caddayso. Dowladda hoosteeda laga burburinaya, kuwa Puntland oo u shaqeeya baa burburinaya, kuwa maxaa la magaceedu ku samaynayay magaalada Muqdisho, SSC magaalada Muqdisho kuwii ugu samaynayay, yaa kuwaas baa burburinaya qaranka. Haa, oo raba SSC inay siiso 10 xildhibaano, ku fakaraya xildhibaano. Dowladdu inay fahanto wey meesha wax ka socda. Dowladda jabka dhan ugu weyn yaa ninaan kula shaqaynayn oo ku ogeyn muxuuba kugu shaqayn? Nin aadan Puntland wax meeshaan 0.5 wax la qaybsay maba jiraanba, muxuu kugu shaqaynayaa? Nimankii u samaynahayay SSC ood madaxweyne og tahay inaysan xataa aadan maamulkii aadan u saxiixin inay maamul yihiin. Yaa Puntland waa u saxiixdo, ord meeshaa dantila aad baa lii walaalo, aadan adigu u saxiixinin. Nimanka Muqdisho ugu samaynahayay, maxaa la sanad guuro iyo magaciisa ugu samaynayay, bal adigu garoo macnaha ugu samaynayeen maxay ahayd? Adiga in lagu dibindaabiyeeyo oo systemkaaga la dibindaabiyeeyo, lugaha lagu xiro, yaa oo aadan qof iyo cod samayn, aadan qof iyo cod samayn, oo meeshaan afka baarkiisa lagu maro oo lagu yiraahdo waxaad samaynaysaa, maxaa la yidhahdaa, teendhadii oo 10-ka xildhibaan baan deni ka qaadaynaa, 10-ka xildhibaan waxaa lagu fakaraya ma fahmaysid. Xasan Shiikhow, meel kuu roon ma jirto, kuwaagiina waa saan. Laakiin anigu waxaan haystaa maanta, Hawiyow, Hawiyow, beel caalam baan idinkaga dacwoonaynaa inaad diideen qarankii Soomaaliya in lagu ku istaago lagu. War maxaa Xasan Sheikh ku haysataan? Xasan Sheikh maxaa ku haysataan? Ma Ilaahay siiyey? Ilaahaygii Raxmaan Raxmaan Raxiimkaa u qadaray. Muxuu yahay jalasigu? Jalasigu muxuu yahay? Haa, war maxaa Xasan Sheikh ku haystaa? Dowladda waxaan leeyahay, dowladda isbariya. Waxaan la yaabanahay ninka warfaafinta haysta ee markii ina Farmaajo joogay aanu ka fariisan weynay ee la yidhahdo Alcadaala, ee maanta la leeyahay naago Daarooda jooga Toronto iyo la xirtay, ee aan warbixinta aan si fiican warfaafinta uga shaqayn oo aan dowladda si fiican ugu shaqayna meesha waa ku jira. Dowladdu ayadii baaba gees dhinac isugu xirmin. Dowladdu dharcada ha samaysato, niman dharcada ha samaysato.
Meelaha laga burburinayo madaxweynuhu ha ogaado. Meesha dowladdiisa laga burburinayo madaxweynuhu ha ogaado. Meesha ciidamada iyo laga bajad garaynaya madaxweynuhu ha ogaado. Madaxweynuhu dharcad ha samaysto. Dharcad madaxweynuhu ha samaysto badan. Madaxweynuhu dharcad badan ha samaysto. Wala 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 wala. Waxa weeye, waxaan la yaabaa yaa maalin Alla keeno dowladdii timaada waa la jabiyaa. Dowladdii timaada yaa maalin Alla keeno waa la jabiyaa. Maxaa loo jabiyaa? Annagaa dejinayna, annagaa waxaynayna. War haddee Muqdisho, haddii ay reer Muqdisho inan hananayn, inan qaran rabin, dee walaalayaal, caasimadda waa laga qaadayaa. Xasan Shiikho wuxuu idin dhima aysan jirinin yaad waxaad ku haysaan oloola siyaasad inta lacag meel walba laydinkaga soo shubay yaa oo habrihii yiri, maxaa la yidhahdaa, dabada laga soo wado. Dhulalkan dowladdu ay ka qaaday ee ay iibisay waa dhulal dad ay ayagu rabeen in ay cunaan oo ay dadkan dejiyeen weeye. Dadkii cunayay baa laga qaaday. Dowladdu waxay ka gaday ganacsatayaal. Intaasaa la diidayaa. Waa la socotaan, dhulku waxaa dhulka dhacahayay dad, dadkii dhacahayay baa laga qaaday. Dowladdu waxbay ku qabatay. Maxaa adigu ka tahay? War adigu dhul aan kula leeyahay sababta adigu isugu dhajinaysid ood ugu qaylinaysid meeshay ka dhah. Dadkan qaylinaya waxaa dabada ka haya dadkii dhulkaas isku rabay baa dabada ka joogay. Madaxweynuhu dad dharcada ha samaysto. Aawa maxkamadihii? Aawa maxkamadu? Masaakiintay raadsataa maxkamada Muqdisho, masaakiinta maa raadsataan? Aawa maxkamadihii? Sida ugu dhaqsaha badan madaxweynuhu ha samaysta dharcad, lacagta dharcada ku bixiyo, runtana ha dhaa, waxa runta ha la iisoo gudbiyo, ha xirxiro, ha xirxiro. Waxa ay samaynayaan ha laga daba shaqeeyo. Alcadaala hadduusan si fiican uusan miidiyaha uusan u haynayn, dee Alcadaala ha sii daayo. Shalayna waan ogay markii ina Farmaajo babababa asagaa naga soo horreeyey. Maantana muxuu la aaminsan yahay Alcadaala? Muxuu ugu shaqeyn waayay qaranka? Asagaa miidiyaha u haystee. Waay TV-ga qaranka asagaa hayste, muxuu u shaqeyn waayey oo cadaalad ugu shaqeyn waayey? Ma naagaha daarado Kanada fadhiya uu shukaansadaa, maxaa la yidhahdaa, waa u sheegay oo maxaa la yidhahdaa, dibindaabiyeeyey. Akhas caleyk, akhas caleyk. Waa ku ogahay Alcadaalo, waa ku ogahay Alcadaalo. Ha. Maamulku ma gobol baa? Maamulku ma gobol baa? Ila shuruuc baa u degsan Soomaaliya. Hadda haddii 6da bilood xataa Puntland ka baxdaan, Madaxweyne Xasan Sheikh waa second time buu madaxweyne noqonayaa. Ii sheeg, ma tima cadda iyo afarta khasab idinkaga dhigaysaa? Marka waxaa artaan beri inaad ku caydaan Xasan Sheekh oo tiradaan, maxaa la annagoon, maxaa la qabyaaba uu naga dhigay dowlad goboleed. Ha, meeshaan waa balance, check and balance lagu socdaa. Laba dowlad goboleed waa Daarood, laba dowlad goboleed waa Hawiye, hal dowlad goboleedna waa Raxanweyn. Maxaa artaan marka saddex dowlad goboleed oo inaad sidaan, maxaa la yirahda magaciisii, ilaa maqaamka gobolka Muqdisho waa la wada leeyahay. Maxaa rabteen? Waa yahay, waa yahay. Bal idinku dhinac isugu duudo. Hadda 6 bilood iyo wax yar baa idin dhimana. Ka baxa Puntland, ka baxa oo Firdhiye ha diyaariyo iyo nimanka haya, Firdhiye iyo nimanka haya ha diyaariyeen doorasho in lala galo. Ha diyaariya, meesha ha baneeya, ila culayska yaalla, maxaa la yidhaha, Puntland xagga usoo wareegahayaaye. Diyaar gareeba, diyaar gareebe, ha diyaar gareebe. Ha, anigu wax kale ma dhahayo, ma caynayo walaalahayo, laakiin diyaar garoobe. Ha, saa u jeceshin samartan. Ha, diyaar garoobe. Anigu I don't mind waxaad tihiin, dagaalna idinkulama jiro, laakiin anugu meeshaan Alcadaala waxaan ogahay Alcadaala inuu dimindaabiyeeyo qaranka, awalna uusan dimindaabiyen. Walaalayaal, waxyaabaha waxaa jirta laga xishoodo, waxyaaba waxaa jirta damiirka kuu diidayo. Maxaa damiirka ii diidaya? Walaalayaal, shalay dowlad dhisnayd oo ina Farmaajo iyo walaalayaal noo kabageliyeen oo saasoo kale qaylada babababa maalin walba mitir meel ku qaba, xagga qabaa, ciidamo qaran qaran qaran, been. Maalin walba warqadda isoo dhici jira, saxiix saxiix, heeg baa la geynayaa, heeg ilaa uu marihiisa ka cararay ina Farmaajo. War ninkaa marihiisa kama cararaya, magaalada idinla degan yahay. Hey hey, wallaahi wuxuu idinku soo kiisaya weliba isagoon idinla dagaalinin ayuu nin allaale ninka aad haystaan dho inta idinka gato Oo qaranka idinka gato yuu nimanka mucaaradka wuxuu kusoo kiisahayaa guryahooda iyagoo saa u taagtaagan oo aan awood lahayn, waxba qaban. Waad arki doontaa Xasan Sheekh soo idinku sameeyo. Annagoo Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa doorasho xor iyo xalaala, open, xisbiyo open ah, Soomaaliya oo laba tallaabo horey u dhaqaaqday baan rabnaa. Annagu ma rabno, ma rabno waxa aad teendhe teendhe la tegaya, ma rabno. Kumana dhaco Xasan Sheikh inuu yidhahdo saddex xisbi iyo waxaas, kuma dhaco. Maraykan baan saddex xisbi ahayn, iska daah, waa meel kale. Xisbiyo inuu furo, shuruudo inuu ku xiro, shuruudo inuu xisbiga ku xiro macquula, inay yimaadaan, inay isdiiwaangeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxa weeye haddii aad rabtid waa in aad dadka kasbato, kasbo dadka si dhalinyaradu ay u noqoto xisbi, si xisbi loo noqdo. Laakiin saddex xisbi baan samaynayaa, laba xisbi waa aniga, xisbi kalena I don't know, waxaa soqon shaqayn mayso. Madaxweyne Xasan Shiikhow, isbariyeel. Dhulka aad gaday oo la sheegayo oo aad gaday soo caddee. Dhul waxaa jirta dadka laga kicinayo oo adiga mar halkaa lagaaga qorayo dowladdaada, wax ka jiraan aysan jirin, oo maalin walba lala taagan yahay social media: dhulkanoo la gaday, kanaa la dhacay, wuu dhacay, cuniyey, ka qabta la leeyahay. Isbari yeela. Dhulka waad gadan ka dhaan, laakiin soo caddeeyo. Annagu waa gadnay, Puntland baa gadatay, waxay maxaa la yirahda ku samaysatay, waad aragtay dekeda Garacad. Xaggee laga keenay? Muftada hooyada laga keenay reer Puntland. Xaggee laga keenay intaas milyano la dhigay? Xaggee laga keenay? Madaxweyne Xasan Shiikhow, waxaanu kaa baryaynaa isbariyeel, isbariyeel. Ninka kugu fadhiya miidiyaha Alcadaala waa inuu si fiican u hadlaa, haddii kale isaga dagaa nin kale la dhigaa. Madaxweyne Xasan Shiikhow, please and please, isbariyeel, isbariyeel. Waanu ognahay fidmada meeshaan taagan. Reerkan aad ka dhalatay iyagaa dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalatay iyagaa dejiya, iyadoo waqtigeeda dhamaysan bay dejiyaan, iyadoo waqtigeeda dhamaysan dejiyaan, iyadoo waqtigeeda dhaaftay dejiyaan. Kuma jirayna saabeel caalam baa farta ka saaraynaa. Kuwaan kula dhashayna ciidamada isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan waa taqaanaa si loo kala furfuro. Meel cilaa soo istaaji nimankan. Haddii doorasho qof iyo cod la dhahay, xataa haddii la galo, ina Shakuur iyo Shariif la soo gamay ma helayaan shan cod, ma helayaan shan cod, shan cod, shan cod ma helayaan. Waa la use garaynayaa, qolaa use garaynaysa, lacag usoo diraysaa, qolaa isticmaalaysaa. Madaxweyne Xasan Shiikhow, gurigaagii biyo inay kugu galaan maaha, gurigaagii biyo inay kugu galaan maaha. Madaxweyne Xasan Shiikhow, 26 Farmaajo cara yimaado waaba xiraynaa maalin walba annagu oo Mareexaan Farmaajo kaliya ka leeyihin, nin kale ma laha, nin kale ma laha, Farmaajo keliya. Subxaanaka yaa cadi. Bal horta isagu ayaxtag bani eelkan isagaa reebay madaxweynaha iyo dhibaatada haysata oo maanta dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh haysata uu maxaa la yidhahdaa banaanka ugu duulduulayo, waxaa keenay waa ina Farmaajo. Asagaa badaha dhiibay, asagaa keenay. Saasay tahay, madaxweyne waa soo celiyey. Idinku siiya marka, idinku siiya, maalinba meel kasoo booda, maalinba wareejiya, sheeko aan jirin soo iskeena. War waad waalateen, waad waalateen. War anagu oma shaqayno siyaasi kursi raadisa, oma shaqayno. War anagu shacabka Soomaaliyeed baan shaqeynaa, war anagu qaran Soomaaliyeed baan shaqeynaa. War anagu Soomaaliya waad aragteen adduunka meel u socdeen, waxaan rabnaa inay adduunka la tartanto. War ma rabo, war aniga kiimada laga soo rogaa waa kiisa kale. Aniga waxaan rabaa madaxweyne xor iyo xalaal ku yimaadaan rabaa. Madaxweyne dambe oo maxaa la yidhaha afar gubata inta ay u foodo oo meesha iisii taagnaato oo Sacdiyo kalaa uf ma rabo. Xor iyo xalaal madaxweyne ku yimaadaan rabaa. Ha calaa iyo taxaal dhibaatada hadda ay samaynayaan badbaado qaran, lacag inuu Madaxweyne Xasan Sheekh bixiyaa la rabaa, sidii ina Farmaajo baada looga qaadi jiray oo Villa Soomaaliya. Laakiin Ilaahay mahadaa ka gaarta, waa nin gurigiisa jooga. Sidii ina Farmaajo uma dhaqmo, gurigiisa laguma saxreeyo, bababa babab, meeshu doonu maraa, meeshu doonay aadaan dadku. Dadka reer Muqdishoaba diiday waxa dadkaani rabaan. Dadka reer Muqdishoa diiday. Do you know what they said? War nagaa tagay dhahaa nimanka afartaa qaylinaya.
Abgaal baa dhaha, Habargidir baa dhaha, Murasada dhahda, shaaha saasoo cabaa. Hey, nabadii nabad bay haysaa, nabad, nabad, ha, nabad. Cali Nairobi waa lagu xiri. Calaa iyo taxaal, hadalku wuxuu ku egyahay Nairobi. Aniga daniba igama soo gelin, waagaan kasoo duulaa igu dambeysay. Haddii dan iga soo gashona waa aadahayaa. Cid maxaa la xiraysa iyo cid ogiyo cid hadeerba Maraykan baa jooga, Minnesota jooga, cidaan dhex galana ma jirto. Naag murwaama gurigeeda joogtaana xaqana u dirirtaa, xaqa, xaqa, xaqa u diriraa. Waa lay nacay, walaalayaal, waa lay nacay, waa lay nacay, waa lay nacay. Waxaa lagu nacay everyday. Walaal, adeer, in adeer waxay ugu hayaan: "Xasan maxaa ku dabageliyey? Xasan shaas." Waryaa, qabyaalaha deetaa gurigana jooga, ana taagana. You wanna qabyaalad? Stay your home. Ha, qabyaalad ma tahay? Haddaan ninkaa waa la doortay, ma boobin, xildhibaanadaada doortay. You understand? Haddii aad qabyaalad aad ku jirtid, dee gurigiina jooga. Maxaa iga soo doonay? Maxaa iga soo doonay? Jooga gurigiina, ma garatay? Maxaa iga soo doonay? Ha, laakiin waxaan imaanayaa Muqdisho, waxaan imaanaya maanta dhan waxaan sheegaya qabyaalad. Ha, si aad maxaa kursiga warhoyoy ina farmaajaan ogaa. Walaalayaal, subxi goorta waagu baryo markaan furo message baa helaa laleeyahay isha geeda magaca warqadii Sabiino, Sabiino heeg baa la geynayaa. Wadnaha inta la gooyay buu isaga dhan waa ka maxaa ku siiya lacag, baad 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 bixin jira. Ninkaana baad bixin maayo, ninkaani gurigiisa joogaa, baad bixin maayo, wacda loosa bixinayn. Qofka dharka dhar ku dhagaya, dadka ay dhar ku dhagayaan waa ina Shakuur iyo Shariifka yaa mar yaa shaatiyada ku dhagaya. Waad ogaan doontaane oo gadi inta ka kaxay wax allaala waxay sameeyaan oo dhan saa inta u kala dhigo tarrax. Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh meeshaa ka kaco oo awoodaasu yeelo. Madaxweyne Xasan Sheikh, Hawiyow, matanaaba ku jirtaanba weli? Hawiyow, tan maa ku jidhaanba? Madaxweyne yimaad inaad dabada haysataan. Haa haa, naaga iyo waxaan yaacaya meesha wax ka jiraa ma jiraan, dhul iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxaas waxa way beesha caalamka la tusayaa. Haa, waa samaynay badbaado qaran, ciidan baan samaynaynaa. War ilayn balaayo, war ilayn balaayo, waa tan oo kale. Yaa oo ilayn Soomaaliya dowladdii timaadaba Hawiyaa ridi jiray, oo ilayn Hawiyaaba Soomaaliya. Waxaan garanayaa Cabdiqaasino tagi waayey Villa Soomaaliya oo uu tagay maxaa la Cabdillaahi Yuusufiyey, ay Cabdillaahi Yuusuf dabada qabsadeen, 2 sano uu hayn waayey oo ay kii kala sii qabsadeen. Ha, biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin. Biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin. Kii dhacawa ma dheer. Biyo guray ma nihin, kii dhacawa ma dheer dhammaantood.